Teleefankaaga waa in isla simkaarkaaga ka isticmaashaa data. Markaasi wuu ku hagaagay. Okay, wax simple, no problem. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, dhammaantiin waan idin salaam meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay maalin wanaagsan. Okay, maanta waxaan jeclaystay inaan wax badan, wax badan, wax badan aan idin soo gudbiyo oo aniga inta aan karaamkayga aniga aan aqaano oo idinkana aan idinku faa'iideyo, insha Allah. Marka in badan waxaan arkaya dad iweydiinayo: "Caliyahow, Waafi Mastercard annaga sideen u samaysan karnaa?" Marka dad waxaa jiro inta badan aan saas update u ahayn, dadka qaarna update ah, dadka aan update saas u ahayn, insha Allah. Marka waxaan isku daynaa inaan dadkaasi wax badan, wax badan, wax badan aan insha Allah ka saxno aan update-ka inaan ka hadlayaa. Dabcan master Waafi wuxuu ka hagab, yani wax badan ayuu ka qabanaya, baahiyaad fara badan ayuu ka tiraya. Tusaale ahaan, Waafigaaga waxaad ku kaysan kartaa lacag ama yani lacagtaasina EVC Pluskaaga ma ka muuqanayso. Yani waa sida bangi oo kale kuu fur, laakiin sida bangi ma waa wallet, waa wallet, insha Allah. Marka Waafiga waxyaabo fara badan ayuu kaaga anfacaya, adiguna kuu tara, waxtar uu ku leeyahay. Waafigaas dhexdiisa waxaa ka dhex isticmaali kartaa, waa ka dhex dukeysa dukaasay, waa dukaamaysan kartaa dhexdiisa, wax waa tigid wax lamid aad ka dhex jiran kartaa dhexdiisa, waad ka shopping gareysan kartaa dhexdiisana, lacagaad ka sameyn kartaa. Haddana maxaan ku dhahay? Dhexdiisana lacagaad ka sameyn kartaa. Ugu horeyn, haddii aad nagu cusubtaa, fadlan walaal qaali, waxaan ku leeyahay naga mid noqo asxaabta ku xiran Cali America, insha Allah. Tan xigta, insha Allah, waxaan rabaa inaan ka hadlo marka horto wax adiga faa'iido kugu ah. Okay, wax adiga faa'iido kugu ah. Haddii marka waxaan jeclahay, haddii aad nagu cusub tahayba, like-ta hanaga bakiilin, kheyr laha ku siiyo. Okay, hadda marka insha Allah waxaan gudagelinaa Wifi qaabka u samaysan lahayd step by step. Waxaan sameynaa insha Allah markaan silsilad dhami ilaa saddex silsilado aan sameyn doonaa Wifi saa u samaysan lahayd. Yani videogana insha Allah ku sharxi doonaa. Video xigana waxaan ku sharxi doonaa Mastercard adigoo samaysana, qaabka u samaysana Mastercard. Markaa samaysan, waxyaabaha lagaa rabo wax kaleeto maahan. Waxaan ku dhahay kana naga caawin doono Wifi. Okay, Wifi maxaa naga caawin doono? Ilaa hadda faa'iidooyinka uu leeyahay ma waa yani kaarkan NIRAha ama ID nationalkana ayaan ilaa hadda wadaa. Okay, PayPalka ku samaysan kartaa, Payoneer ku samaysan kartaa, cryptocurrency appabka qaar kamid ah oo lacagaha lagu kala sarfo, exchange-yada qaarna waad ku xiran kartaa. Okay, marka hadda waxaan gudagelina insha Allah Wifi inaan ka dal Wifi. Marka horta ugu horreyn Wifi aan sameynaynaa doonaa. Hadduu noo shaqeyn waayana waa xalina, qaabkan ku xalin lahayna insha Allah waa nala arki doontaa hadduu Ilaahay kala noqdo. Okay, insha Allah haddii aad naga mid tahay saaxiib, waxaan ka codsanayaa inaad yacni subscribe noo soo saarto, gambaleelkana aad furto, like. Haddii hore aad noola joogtay, walaal, xagridda iska dhaafe ee like-ta noo taa. Waxyaabo fara badan oo faa'iido adiga kuwa ayaan ka hadalnaa inta badan iyo waxyaabo challenge ah, insha Allah. Okay, anigoo waqti videogan gelina, anigoo mashquulsan waqti gelinaya, waxaan rabaa adiga inaad ka faa'iidid. Khaasatan waxaa la weydiiyey appabkan Waafi oo kale aan kasoo hadlo, Mastercard qaabka loo samaysto iyo waxyaabo fara badan a jiraan, sida TikTok lacagta loo sameeyo iyo monetizationka iyo qaabaha ugu fudud oo qof walba Soomaali joogo uusan sarifle u baahnaan karin oo lacagta isaga ka tirsado. Waxyaabahaas dhan waan soo wada insha Allah dunia kala noqdo. Marka insha Allah hadda aan u guda galno. Okay, waxaan gelin. Okay, marka insha Allah aan usoo noqono caqabadaha. Insha Allah videogeena nu dheeraado ma rabno. Caqabadaha haddii aan usoo noqono, arrinta koowaad ee adigu Waafiga markaad maagto inaad samaysto, caqabad yani waxyaabaha kaa hortaaga waxay tahay ugu horeyn arrinta koowaad, yani se yani teleefankaaga waa in isla simkaarkaaga ka isticmaashaa data. Markaasi wuu ku hagaagay. Okay, wax simple, no problem. Okay, haddaan gelina. Marka waxaan samaysanaa marka insha Allah add account aan leenahay, insha Allah account, add account aan leenahay, switch account aan leenahay. Marka add account markaan dhahno, waa ujeedaa. Okay, and switch aan leenahay. Marka account cusub aan samaysana hadda insha Allah. Waxaan sameynaa isla teleefankan laf ku jirto aan account cusub samaysan. Okay, 614 789 662. Okay, 789662. Okay, waan gelin, Soomaali waaye. Marka video no soo dheeraado mar, yani caqabadaha waa noola sheegay, idinkana waa idinla soo wadaaga, sababta aniga waa samaysan karo, ii fududahay, laakiinse adiga meelaha aad maraysid aan ku fahansiinaya. Okay, ja Waafi ii soo dhacay, koodka waan gelina. Fiir, aniga si automatic ah koodka waan geliyey dhag. Okay, saanaan leeyahay, koodka waan geliyey, magaca waxaan ku qoray Sacdiyo. Okay, Sacdiyo aan leeyahay. Okay, intana Sacdiyo Ilyaas aan leeyahay. Okay, Sacdiyo Ilyaas aan dhahay. Sawirna masaara insha Allah. Okay, waa ka gudbinaa. Okay, marka mobilkana isla meeshaan, datadana isla meeshaan hano dhigo aragna. Marka waayahay. Okay, family and friends aan leedahay. Okay, qaabkan ay isoo baxay saa aad idinku had aragtaan. Okay, inta kale ciladaha, yani meesha ciladaha adiga ku qabsaday, anigu i qabsaday, qaabkan u cilad bixiyna waan ku tusay insha Allah, isla video aan kaaga tusay. Okay, Marka waan ka bixinaa, waxaan aadaynaa qaybta money ku qoran, insha Allah. Get started leena, kusoo dhawow qaybta lacagta ee leyn. Marka kusoo dhawow Sacdiye ay leedahay. Okay, fadlan lambarkaaga PIN-ka geli. Okay, Sacdiye lambarkeeda PIN-kaan gelin, lambarkeeda PIN-kaan gelina hadduu Ilaahay karaal noqdo, insha Allah. Waan idinka qarin doonaa sababtoo secret ayuu yahay. Marka waan qarin doonaa. Okay, marka code ayaa aniga iisoo dhaca isla mobilka. Okay, codeka saasaan leenahay. Marka dhanaan leenahay codekii haddana aan gelina, insha Allah. Waa kaasaa si automatiga. Okay, markaan codekii waan gelinay, si automatiga Waafi wuu noo sameysmay. Maxaan ku dhahay? Si automatiga Waafi wuu noo sameysmay, insha Allah. Waafigaani marka yani waa yani waa yani wallet ma u sameysna. Maxaan ku dhahay? Wifigaani hadda ujeediin wax walleta uma sameysno, insha Allah. Waxaan isku daynaa walletka inaan u sameysano. Good. Maxaan ku dhahay? Wifigaani wax wallet ah uma sameysno, yacni lacag way ku jirtaa. Astaqfir, lacag kuma jirta, lacagta maxaa iga waale? Yani wifiga hadda waa sameysanay, yani walletka ilaa hadda anaga ma sameysan. Okay, hadda wifi waan ku guuleysan inaan sameysano. Arrinta kuwaad lagaara waxay tahay lambarka aad ka sameysanayso inuu mobilkaaga weyn uu ku jiro aa la rabaa. Kow, datada isticmaalayso Waafi inuusan ahayn la rabaa. Waxaa la rabaa inuu ahaado datada mobilka lafta aad ka isticmaalayso. Labadaas haddaa iskula hesho, wifigaaga yani kuma dhibi doono, si automatic u samaysanaysaa. Dadka ciladahaas arkayna raali naqda. Dabcan meeshaasaan aaday. Okay, meeshaan wallet, Waafi walletka meeshaan leena, meesha dalba taabanaysa, waa dalbaday dhan aan leeyahay. Okay, waan ku guuleysanay hadda. Dabcan saa idinku aragtaa, saa idinku arkaysaan hadda. Okay, PIN-keygaan gelinaa markaa dheg. Okay, PIN-keyga waan geliyey, waa ujeediin. Sorry, PIN-keyga waan gelinaa hadda. Okay, PIN-keyga waan geliyey. Okay, ujeediin, PIN-keyga waan geliyey, qaabkan iisoo baxay, ujeeda sooma? Wax lacag kuma jiro. Waafi wallet waan samaystay, EVC Pluskaygana waa ujeediin. Okay, yacni aniga hadda waafigan aan sameynaayo, dabcan idinka idinku tusinaya. Passwordkeyga waan bedelinaya, laakiin idinka hadda passwordka haddaa aragtaa no problem, culeys ma lahan, ma fahanteen? Insha Allah passwordkeyga waan bedelinaya. Marka insha Allah saas ula socda, wayna fududahay. Hadda waxaan sameysanay Waafi, waxaan ku guuleysanay inaan samaysano Waafi. Caqabadaan la kulanay. Kow, waxaan la kulanay inuu koodka unoo soo dhaco, haddana aanan koodka ku shaqaynaynin. Caqabada labaadna waan caqabadaas waan xalinay. Waxaana lahay data waa inaad samaystaan, dataan ku shuban, waad aragteen hore Waafi aan noo xiriirsanaa. Okay, marka xigtana haddana wuxuu haddana isla sidii uu noqday. Waxaan la xiriirnay qaybta Waafi aan la xiriirnay, qaybta cabashada. Waxay dhaheen arrinta kuwaad waa inaad sameysaa, yacni lafta ama SIM-ka waa inuu ku jiraa telefonka. Arrinta labaadna, maxaa la oran jiray, data waa inaad ka isticmaashaa isla laftaasi. Okay, waa sameynay, waana ku guuleysanay. Okay, hadda marka waafigeena wuu noo sameysan yahay. Waafiga dhexdiisa waxaan ka dhex sameysanay wallet, Waafi wallet aan ka dhex sameysanay. Dabcan walletkaasina waanu qaadi karo ilaa $5,000. Okay, insha Allah. Marka ka badanna kule ma sheegi karo, laakiinse ilaa intaasi. Casharkaani casharka ku xigo wuxuu ahaan doonaa insha Allah anigoo Mastercard sameysanayo oona ku sameysanayo, ku dalbanayo Waafi Master, ku dalbanayo national ID-gan ama niiraha ah, ama niiraha hadda ay aqoonsiga niiraha hadda ay sameynayaan, anigoo ku dalbanayo ayaan ku tusin doonaa, anigoo shirkadda aadin, anigoo Salaam Bangi aadin, anigoo foosfurin. Haddaa gobol joogtid xitaa way kuu fududaa. Adigoo gobolkaaga joogtid ayaa niirahaaga wuxuu kuu fududeyn doonaa. Mar hore ayaan idin sheegay, niirahan wax badan ayuu fududeeyey uu yahay. Insha Allah ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta. Intuu hadda uusan lacag uusan ahayn, ha laga faa'iidaysto, hana la samaysto. Okay, insha Allah casharkiina casharka xiga wuxuu noqon doonaa sida Mastercard aad u dalban lahayd. Okay, see you.